Ustaadkeeda qaaliga, Ustaad Axmed, salaam kalilaab ayaa hawada ku marinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan kugu soo bandhigo natiijada Iqra College muddada halka bilood ah. Casharada waxaan u sameeyey lambar lambar oo ujeedaa lambarka koowaad ilaa iyo halahan, lambarkii labaad, saddexaad, afraad, aha, waa kuwaasaa, maasha Allah, shanaad, lixaad, toddobaad, way soconaysaa. Haddii aan kuusoo koobo warka, lambar lambara u sameeyey, hal cashiro iga fakada malahan, waa diiwaan geliyey, maasha Allah. Lambarka ugu dambeeya kuu geenaya, Ustaad Qaali, si aad ugu faraxdo natiijadiina aad u aragtaan. Macalinka waxaa waaye dhiirigeliyihiisa waa ardayga waaye. Ardayga hadduu maasha Allah uu yahay, macalinkan wuxuu isku dayayaa inuu markaasi sii laba kacleeyo asoo awalba wanaagsanaa. Lambarka aan maraya rabaa inaan ku tusiyo. Waa ujeedaa, waa bil saan filaayo, waa bishan 12aad oo keliya. Cashirkii 36aad ayaan maanta diiwaangeliyey oo ka hadlayay in 10 su-aalood laga sameeyo oo marka sidaasi maxay ahaydee ardayga loo weydiiyo. Marka aada ugu faraxsana wallaahi. Insha Allah tacala waxaan rajeynayaa inaan dhammaysan doono bisha labaad qeybteeda koowaad, qeybta labaad, labadada biloodna aan dhammaysan doono, anoo wax kale mataqaana aan soo bixi doono insha Allahu tacaala, aan ka qalin jibin doono, shahaadana aan ka qaadan doono, weliba coaching inaan noqdaa rajeynayaa like you oo kale. Ya luqadda Ingiriishka meel inaa uga soo haraa rabaa, laakiin waa inaa Iqra aan ka daba harin oo aan joogteeyaa oo aan maxay xiiso aysan iga noqon marka.
Isbeddelka saxda waxay ka dhex dhacaysaa ardayga gudihiisa. Macalinku wuxuu u joogaa inuu u fududeeyo isbeddelkaas sidai u dhici lahayd, laakiin waxaa laga rabaa isbeddelka ardayga. Haddaba laga yaaba in isweydiinaysid: "Macalin, isbeddelkan sheegaysid xaguu ka dhacaya iyo sideen isku bedelaa iyo maxaa layga baahan yahay?" Dhowr shay baa lagaga baahan yahay. Number one, inaad u samartid. Sabarku waa muhiim, inaanad degdegin, inaad waxyaabaha adiga oo kaa hor imadoo la kulantid oo laga maarmaanka inaad u samartid in badan oo u dulqaadatid. Haddaad fahmi weydid, u samartid. Haddii wax yara adkaadaan, u samartid. Ugu dambeyn waa guulaysanaysaa. Qofkii samra uu guulaysanaya. Marka labaad, inaad rajo fiican qabtid, hope waxa la yidhaahdo, inaad niyad wanaagsanaatid oo tirahdid: "Insha Allah waan baran doonaa." Hope, never lose hope. Ugu dambeyna, inaad problem solver noqotid. Haddaad dhibaato aragtid fasalkaaga gudihiisa, amba wax kugu adkaadaan, amba wax khaldan yihiin, amba macalinkii sidan ku aragtid, adu waxa u baahantay inaad problem solver noqotid. Adu maxaa qaban karta?